Fiid wanaagsan xilli kastoo nita nii wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ee caawiya qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faalooda ee markaana kula wadaagi doonaa Arsenal iyo Liverpool oo ku tartamayaan ciyaaryahan weyn. Waa kii xidigaas? Waa isla eegi doonaa. Manchester United oo markaana u dhaqaaqday mid ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan kooxda Real Madrid. Waa kii xidigaas? Waa isla eegi doonaa. Kama marna suuqa Chelsea, suuqa Barcelona, suuqa City, ilaa ay markaana war kastoo kooxdaada ku saabsan dhinacay suuqa kala iibsiga ayaa markaan kula wadaagi doonaa. Like isaar saaxiib muuqaalka, subscribe isaar YouTube-ka, iina share garay, commentigana waa qurxiyaha iyo dhaqaajiyaha markaana muuqaalkeena. Dhalinyaro, mar kale waxaan iga codsanaa inaan muuqaalka leegelisiin, sababtoo ah muddo isbuuc ah halkaan ay ka maqneen. Muuqaalada si meel dheer u gaaraan, like-tu waa muhiim, share-tuna waa muhiim, commentigana waa qurxiyaha muuqaalkeena, subscribe-kana saaxiibayaal waa tan hore markaana noo sii wadaysa. Aadaa u mahadsantihiin dhalinyaro. Aan ku bilaawno suuqii caawa maxaa ka cusub. Aan ku bilaawno suuqa gudaha Spain sida caadada noo ahayd. Aan ku bilaawno maxaa ka cusub hal iyo labo suuqa Barcelona isla eegno. Barcelona waxaa lagu leeyahay waxay ka fiirsanayaan inay u dhaqaaqaan difaaca kooxda Tottenham ee ciyaaryahan Romero. Romero waa mid ka mid a markaana difaacyada ay doonayaan kooxda Barcelona sanadkan inay soo qaataan. Horta Barcelona qorshahooda wuxuu yahay in la keeno ciyaaryahan difaac dhexe kaasiyo markaana experience leh, Cubarsi la dheeli karay rabaan inay keenaan maamulka ugu sareeya kooxda Barcelona suuqana xagaaga intuu furan yahay. Waxaa lagu leeyahay marka waxay u arkaan mid ka mid ah difaacyadaasi ciyaaryahan Romero, kaasi oo difaac dhexe ugu ciyaaro xulka Argentina iyo kooxda Tottenham. Waxayna rabaan inay ciyaaryahankaasi ay kasoo qaataan kooxda Tottenham. Macalin Hansi Flickna waxaa lagu leeyahay wuxuu ku daray listiga difaacyada uu doonayo inuu keeno kooxda Barcelona suuqan xagaaga ciyaaryahan Cristian Romero. Romerona isaga naftigiisa wuxuu rabaa inuu ka tago kooxda Tottenham haddii uu helo dalab weyn oo ka imaanaya koox weyn oo weliba uu ku qanco. Romero wuu kasoo tagi doonaa Tottenham aa lagu leeyahay. Barcelonana waxay rabaan in ciyaaryahankan ay kasoo qaataan Tottenham inay keenaan garoonka Spotify Camp Nou. Tottenham ma rabaan inay fasaxaan? Yes, haddii ay helaan qiimo ay markaana ay ku qancaan oo weliba ay Romero ay ku iibin karaan. Haddii Tottenham ay ku helaan Romero, waa iska fasaxi doonaan lagu leeyahay Tottenham. 40 milyan ilaa iyo 50 milyan ayayna ku rabaan kooxda markaana Tottenham ciyaaryahan Romero. Barcelona caawa waxaa lagu leeyahay listiga difaacyada ay doonaysa suuqan xagaaga ayay ku dareen ciyaaryahan Cristian Romero. Isla wararka Barcelona ayaa markaana ku guda jirnaayay. Barcelona waxay rabaan inay qaab amaah ay kusoo qaataan ciyaaryahan Rafael Leao. Micnaha waxaa jiro shaki iyo markaane hubin aan la hubin in Raphinha uu sii joogi doono kooxda Barcelona seasonkani dhowaan bilaaban doono. Su-aalaa la geliyey marka mustaqbalka Raphinha durbadii. Marka waxaa lagu leeyahay maamulka Barcelona waxay sii samaysteen back up hadduu Raphinha daaqada ka baxo ciyaartooydii ay markaana ay keensan lahaayeen. Waxay rabaanaa lagu leeyahay inay qaab amaah ay kusoo qaataan ciyaaryahan Rafael Leao, kaasi oo go'aansaday inuu ka tago suuqani kooxda AC Milan. Leao wuxuu dhahay intuu furmay suuqa kala iibsiga, wuxuu dhahay: "AC Milan aniga waan iga tagaa, new challenge u baahanahay, kooxaha cusub inaan ku biira u baahanahay." Maamulka AC Milan, wakiilka ciyaaryahan Rafael Leao way isla ogolaadeen oo Leao waa la fasaxa lagu leeyahay. Marka Barcelona waxay rabaan Rafael Leao inay ugu dhigaan bedelka Raphinha. Haddii Raphinha uu ka tago kooxda Barcelona, waxay rabaan qaab amaah inay kusoo qaataan ciyaaryahan Rafael Leao inay keenaan garoonka Spotify Camp Nou, waayo Raphinha mustaqbalkiisa su-aal weynaa la gelinaya ciyaaryahanka. Waxaa lagu leeyahay saaxiibtiisa iyo familkiisaba waxay rabaan inay dhaqaalo badan ay sameeyaan. Kooxda Al-Hilaal waxaa lagu leeyahay saddex jibaar waxay usoo bandhigeen mushaarka Raphinha uu hadda ka qaato kooxda Barcelona. Marka sidaa daraaddeed maamulka ugu sareeya Barcelona, macalin Hansi Flick, Raphinha mustaqbalkiisa su-aalay geliyeen. Durbadii waxaa lagu leeyahay back up ay kasii samaysteen hadduu Raphinha daaqada ka baxo. Leao ayay rabaan inay qaab amaah ay kusoo qaataan lagu leeyahay Barcelona. Qodobadaas ayaa markaana ugu waaweynaay. Aan u imaano suuqa Real Madrid, maxaa ka cusub? Hal ila waa isla eegno. Kooxda Real waxay kusoo biireen ayaa lagu leeyahay tartanka lagu jiro ciyaaryahan Adam Wharton, kaasi oo qadka dhex ugu ciyaaro kooxda Crystal Palace. Horta reer Real seasonkani kooxda suuqani xagaaga Real Madrid waa qasab inay keenaan ciyaaryahan qad dhexe ah, waajib waay. Jose Mourinho marka wuxuu rabaa inuu keensado ciyaaryahan qad dhexe lugta ku dheeli kara, kalsooni leh, balooni soo qaadi kara, qadka dhex weerarka kusoo xiri kara, dhulka hadduu adkaadane shafka garaacan kara, kubadda hore u dhaqaajin karuu rabaa. Waxaa lagu leeyahay marka waxay kusoo biireen caawa tartanka lagu jiro ciyaaryahan Adam Wharton. Wharton waxaa lagu qiimeeyey 80 milyan ilaa iyo 70 milyan. Crystal Palace diyaaray la tahay inay iska fasaxaan ciyaaryahankani haddii ay markaana ay ku helaan qiimaha ay ku rabaan.
Waxaa lagu leeyahay marka isla caawa kooxda Real waxay indheeyeen ciyaaryahan Adam Wharton, wakiilkiisa ayay markaana wareysteen sida ugu macquulsan ciyaaryahankan lagu heli karo, qiimaha lagu jibin karo. Marka hore waxay rabaan inay ciyaaryahanka liishiyaan Wharton, markay liishiyaan kadib ayay rabaan inay Crystal Palace liishiyaan. Macalin Jose Mourinho listiga ciyaartooyda qadka dhexe uu doonayo ayuu ku jira ciyaaryahan Adam Wharton. Whartonna caawa wakiiladiisa ayay la kulmeen kooxda Real, weliba waxayna rabaan inay ciyaaryahankani ay keenaan garoonka Santiago Bernabeu ee ku ciyaarta kooxda Real lagu leeyahay seasonka dhawaan bilaaban doono. Macalin Jose Mourinho ayaana ciyaaryahankani si gaara markaan u dalbanayo Real. Qodobadaas ayaa markaan ugu waaweynaa, saaxiibayaal. Aan u imaano suuqa gudaha England, maxaa ka cusub? Hal iyo labo aan isla eegno. Aan ku bilaawno suuqa Manchester City. City caawa albaabka loo taagan yahay. Kooxda Tottenham waxay rabaan inay Manchester City ay ka qaataan ciyaaraan Cumar Marmoush, kaasiyoo bedel u ah ciyaaraan Erling Haaland. Haaland hadduu dhaawacmo, bedelka keliya ee lambar 9-ka kooxda Manchester City waa Cumar Marmoush. Waxaa lagu leeyahay marka Tottenham waxay rabaan inay ciyaaryahankaasi ay kasoo qaataan kooxda markaana City. Marmoush line-up joogtaa meesto, kursigii keedku iska fadhiya inta ugu badan. Macalin De Zerbi ciyaaryahankan dalbanayo, wuxuu rabaa inuu dhaho: "Marmousha, mi maqle niyo, line-up ku ballan qaadaa, line-up joogtaa ku siinaa, City kasoo tag, Tottenham imaw, seasonkan halkan ila shido." Cityna waxaa lagu leeyahay, Tottenhamna waxay rabaan lagu leeyahay inay City ay ka qaataan ciyaaryahan Cumar Marmoush. Ilaa haddana City go-aanka ma gaarin mustaqbalka Marmoush. Marmoushna koobka adduunka u dheeloyaa. Wuxuu rabaa marka hore koobka adduunka markuu soo dhamaystay kadib inuu go-aan ka gaaro mustaqbalkiisa, oo weliba uu go-aan ka gaaro haddii uu City sii joogi doono iyo haddii uu markaan uu ka tagi doono. Hadda Marmoush laba hortaalo: inuu City keedkiisa iskaga qanacsanaado oo City iska joogo, mise inuu doorto line-upka ay usoo bandhigeen kooxda Tottenham. De Zerbi ciyaaryahankan isagaa si gaara u dalbanayo. Maamulka Tottenhamna wuxuu ku qancinayaa in ciyaaryahan Cumar Marmoush loo keeno kooxda markaana Tottenham. Wari dhammaantiisa marka Tottenham waxay City ka rabaan inay Marmoush ay kasoo qaataan, waxayna rabaan inay keenaan garoonka Tottenham Stadium. Macalin De Zerbi dalbanayo. Marmoush waxaa loo ballan qaaday line-up joogtaa in la siin doono hadduu imaado Tottenham. Haddana maadaama uu ka yahay keedley kooxda City, kulamo badan uu keedka kusoo bilaawdo, Haaland uu ka horeeyo, Marmoush waxaa lagu leeyahay go-aan ayuu ka gaari doonaa mustaqbalkiisa haddii uu soo dhamaysto koobka adduunka. Laakiin caawa Tottenham waa ka dhab xiisaha Marmoush, waxayna rabaan inay markaana ay ka qaataan kooxda Manchester City ee markaan lagu leeyahay City. Saaxiibayaal, qodobkaasi ayaa ugu weynaa caawa. Aan u imaano suuqa Chelsea, hal iyo labo maxaa ka cusub aan isla eegno. Ninkii Garnacho ahaay suuqa lasoo dhigay. Delap ilaa hadda wuxuu taagan yahay meel uma socod, ma baxaay. Delap arrintiisa meel idhig way caddaabo. Garnacho yaa irid u taagan. Kooxda Chelsea iyo macalin Xabi Alonso maamulkoodii ugu sareeyay waxay caawa go-aan ku wada gaareen. Last decision, go-aankii ugu dambeeyey gaareen wuxuu yahay in Garnacho suuqa la dhigo oo la iibiyo. Isaga naftigiisa Garnachona waxaa lagu wargeliyey in kooxda laga diri doono, uu koox kale markaana raadsado. Waxaa la lahaa: "Garnacho niyow, qorsheena seasonka soo socda kuma jirtid." Alonso wuxuu dhahay: "Garnacho, maqle, seasonka soo socda qorshahii kuma jirtid, niyow koox kale raadso." Ugu dambeynna caawa suuqa lasoo dhigay Garnacho. Dhammaan kooxaha baadigoway Chelsea way dhegeysan doonaan. 40 milyan ayay ku qiimeeyeen. Kooxdii 40 milyan keentaane way ka iibin doonaan lagu leeyahay kooxda Chelsea ciyaaryahan Garnacho. Garnachona isaga ilaa hadda go-aanka ma gaarin mustaqbalkiisa, laakiin maamulka ugu sareeya waxay rabaan Chelsea inay fasaxaan ciyaaryahankane. 2 sano, 3 sano ayaa ugu harsan qandaraasku kusii joogi doono garoonka Stamford Bridge ee ku ciyaarta kooxda Chelsea. Caawana go-aankii ugu dambeeyey ee wada gaareen maamulka ugu sareeya Chelsea iyo Xabi Alonso wuxuu noqday Garnacho in suuqa lasoo dhigo. Isaga naftigiisa waa lagu wargeliyey. Waxaa la dhahay: "Kooxdaana waa kaa direynaa, kooxdii kusoo dalbataane waa kaa iibin doonaa." Garnachona waxaa lagu leeyahay arrintaasi waa lagu wargeliyey. Arrintii Delap maxaa ka cusub? Delap wuxuu taagan yahay: "Ani meel uma socdi, war i aamina, seasonkana waana baryahay." Macalin Xabi Alonso Delap wuxuu taagan yahay: "War niyo, ha idirina, haddaa i keensateen seasonkan i aamina, haddaa wax nii qaban waaya January iyo fasaxa, xitaa mushaar maniga rabi, wax maniga rabi, haddii aa wax nii qaban waaye January iyo fasaxa." Ugu dambeyn marka waxaa lagu leeyahay maamulka Chelsea ilaa hadda go-aanka ma gaarin arrinta ku aadan Delap, laakiin go-aankooda waxaa waaye Delap inay kooxda ka fasaxaan. Delapna isaga go-aankiisa waxaa waaye inuu sii joogo Chelsea. Marka sheekada waa isku cakiran tahay, madaxaa la iskugu jiraa nin walba. Marka waxaa waaye anaa rabo, anaa rabo waaye. Delapna waxaa lagu leeyahay go-aan wuxuu ku gaaray, wuxuu rabaa inuu sii joogo Chelsea, booskiisa inuu u dagaalamuu rabaa. Wuxuu leeyahay: "I aamina, seasonkaani hadda bilaaban doona i aamina, wax kasta oo naftiina aa u baahantihiin waan i huraa, ee keliyun iyo aqbala inaa sii joogo Chelsea."
Chelsea go-aana laga sugi doonaa lagu leeyahay suuqa Chelsea guud ahaana. Caawa qodobadaas ayaa ugu weynay Garnacho iyo Dilo. Aan u imaano marka, saaxiibayaal, suuqa United maxaa ka cusub? Hal ilo waa isla eegno. United waxaa lagu leeyahay saxiixoodii riyada waa inay soo qaataan ciyaaryahan Tchouameni, kaasi oo khadka dhexe ugu ciyaara xulka Faransa iyo kooxda Real Madrid. Realna ciyaaryahankana suuqay soo dhigtay, koox walba oo dooneysana way ka iibin doonaan lagu leeyahay. Muuqaaladeeda hor dib ugu laabto marka, saaxiibayaal, waxaana dhahay United waxay suuqani keen doonaan ciyaaryahan weyn, experience leh oo weliba khadka dhexe ah. Caawana waxaa lagu leeyahay saxiixoodii riyada suuqan xagaaga waa Tchouameni. Tchouameni meeqaa lagu heli karaa? 60 milyan ilaa iyo markaana 70 milyan. Unitedna waa qiimaha saxda ay ku doonayaan inay ciyaaryahan qad dhexe ay kusoo qaataan suuqana xagaaga. Tchouameni waxaa lagu leeyahay marka koobka adduunka inuu marka hore soo dhamaysto rabaa. Hadduu koobka adduunka soo dhamaysta kadib, wuxuu wadahadal la furi doonaa maamulka ugu sareeya United ayuu la fariisan doonaa United. Marka waxaa lagu leeyahay Carrick wuxuu rabaa inuu kooxdiisa kusoo kordhiyo ciyaaryahan weyn oo experience leh, ciyaartooyda qadka dhexaada joogtana ka weyn, kaasi oo wax badan usoo kordhin kara. Carrick wuxuu taagan yahay: war ani Champions League dheelaa, Premier League dheelaa, waxaa u baahanaya ciyaaryahan weyn experience leh. Ciyaartooydan qadka dhexe ii joogto, Kobbie Mainoo iyo Ugarte iyo Anderson iyo ciyaartooydan kale soo wada, waxaa u baahanaya ciyaartooy ka weyn oo shafka u garaacan karo, talooyin siin kara, waxyaabo badan u kordhin kara. Marka waxaa lagu leeyahay United saxiixoodii riyada suuqan xagaaga waa Tchouameni, waxayna rabaan inay ciyaaryahankaasi ay kasoo qaataan Real Madrid. Realna ciyaaryahankan mar hore suuqa soo dhigeen, koox walba oo dooneysana way ka iibin doonaan lagu leeyahay. 70 milyan ilaa 60 milyan ayaa lagu heli karaa ciyaaryahan Tchouameni haddii uu soo dhamaysto koobka adduunkana. United waxay rabaan inay ciyaaryahankaasi ay soo qaataan ee weliba ay keenaan garoonka Old Trafford ee ku ciyaarto kooxda Manchester United ayaa markaan lagu leeyahay. Arrintii Summerville maxaa ka cusub? United arrintii Summerville ilaa hadda wax news oo weyn ma jiro, laakiin United waxaa lagu leeyahay waxay rabaan inay ciyaaryahankan arrintiisa soo gabagabeeyaan isbuucyada nagu soo aadan. 40 milyan ayay rabaan inay ku qaataan ciyaaryahan Summerville kooxda Manchester United, laakiin West Ham ciyaaryahankan waxay ku rabaan lacaga gaaraya 50 milyan. Farqiga labada kooxood udhexeeyana waa 10 milyan. Marka hore marka maxay rabaan United? United marka hore waxay rabaan inay ka helaan green line ciyaaryahan Summerville. Summerville inuu dhaho rabaan United. Summerville inuu dhaho rabaa United daya. Waxay rabaan marka hore Summerville inuu dhaho: "United adinka bisaan rabaa, koox kale ma rabi ee West Ham la hadla." Haddii uu Summerville uu green line uu siiyo United, United ugu dambeyn ciyaaryahanka u dhaqaaqi doonaan, waxayna rabaan inay kasoo qaataan kooxda West Ham lacaga gaaraya 40 milyan ilaa 45 milyan ay rabaan inay kusoo qaataan, laakiin West Ham ciyaaryahankani waxay ku qiimeeyeen lacaga gaaraya 50 milyan ayaa markaan lagu leeyahay. Suuqa United qodobadaas ayaa ugu waaweynay. Aan kusoo gabagabeeyey suuqa Arsenal Liverpool, saaxiibayaal, wax weyn kama jiro. Aan kusoo gabagabeeyey Arsenal. Liverpool iyo Arsenal waxay ku tartamayaan arrinta Barcola. Barcola labada kooxoodba caawa waxaa lagu leeyahay waxay xiriir toosa la sameeyeen wakiilka ciyaaryahan Barcola iyo markaana kooxda PSG. PSG ciyaaryahankani way ogolaadeen inay fasaxaan, oo weliba ciyaaryahanka wuu diiday qandaraaska cusub ee usoo bandhigeen kooxda PSG. Laakiin waxaa lagu leeyahay labada kooxood way ku dagaalamayaan, koox walbana waxay rabaan saxiixan inay ku guuleystaan ayna markaana ay soo qaataan. Wali dhammaantiisa Arsenal caawa xiriir toosa la sameysay PSG, Liverpoolna waxay xiriir toosa la sameysay kooxda markaana PSG. Marka hore waxay rabaan inay PSG kooxaha ay waleeshiyaan, kadib wakiilka ciyaaryahanka, kadibna waxay rabaan inay ciyaaryahanka ay ku qanciyaan mashruucoodii, projectigooda lagu leeyahay. Suuqii caawa. See you next video. Ciao ciao, saaxiib.